Baaritaan aan sameeyey ayaa waxaan ku soo ogaaday in Cabdi Iftin uu ka mid yahay shakhsiyaadka loo isticmaalayo suurad xumaynta Soomaalida ku dhaqan dalkani Maraykanka. Cabdi Iftin wuxuu horay dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo ku nool gobolka Maine uu ku been abuurtay in lacag uu dowladda Maraykanka uu ka dhacay inuu xil oga raadsaday dhankaasi Jubbaland.
Dembi weyn waaye oo weliba 25 sano ugu yar xabsi lagugu xiri karo haddii lacag NGO aa ka qabatay aa u isticmaashid arrimo siyaasadeed. Ninkan maalmaha wuxuu nala soo hor istaagay kursi u tartamaa Soomaaliya kursi. Jawaabta Soomaali Cowboy dhegeysta. Ninkan NGO isto waay dalka Maraykanka, NGO isto waay, NGO wataa. NGO giisa kiis musuq maasuqa lagu qabtay. Magaciisa iyo wejigiisa iyo NGO giisa maxkamaday saaran yihiin.
Intaa ugamuusan harinin, isla xogtaasi ayuu wuxuu la wadaagay mid ka mid ah caddaanka ku caanbaxay cunsuriyadda Soomaalida iyo dadka Muslimka ah ee dalkan ku dhaqan ayuu la wadaagay xogtaas. Kadibna waxaa xogtaa la geeyey warbaahimaha waaweyn ee dalka Maraykanka, waana mid ka mid ah waxyaalaha maanta lagu caayayo Soomaalida.
Let's introduce you to Somali American Abdullah Ali, who came to the U.S. from Somalia in 2009. You're looking at obviously the man on my right who had discovered this story. He became a U.S. citizen, started a nonprofit to help immigrants, started several businesses, including a multi million dollar migrant care service agency. And in 2024, he ran for president as he raised money to bankroll a militia in Somalia. Yes, you heard that right. A U.S. citizen who, according to the Maine Wire, gave an interview with Kenyan media in which
Ninka xogta geeyey warbaahimaha waaweyn ee Maraykanka ah ee cunsuriga ah waa ninka asbuucan waraystay Cabdi Iftin, waana mid ka mid ah saaxiibada aadka ugu dhow Cabdi Iftin. Waraysiyada kale ee uu sameeyey dhowaan Cabdi Iftin oo podcastingka ninkan cunsuriga ah uu ku siiyey ayuu wuxuu ku sheegay arrimo la yaab leh. Marka hore wuxuu sheegay in suufiyadu ay ogol yihiin dhowr shay: marka ugu horraysa niikada, marka labaadna tumashada, marka saddexaadna inaanba lagu qasbanayn in masaajidka la aado.
Muslim, that's true. But used to be a Sufi Muslim, right? Where you could do all kinds of things. You could dance, you could run around, you don't have to go to the mosque. And then by 2006, things changed.
Taasoo noqonaysa been abuur weyn oo diinta Islaamka markaasi ka dhana. Wuxuu sidoo kale Cabdi Iftin uu sheegay inuu Soomaaliya ooga soo tegey maadaama la qarxiyey shaleemadii uu ka daawan jiray filmaanta afka Ingiriisiga, oo halkaa luuqadan uu ka baran jiray, Maraykankana uu ka weheshan jiray. Markuu intaa waayey ayuu sheegay inuu Soomaaliya isaga soo tegayba.
Bombed the only movie theater in my neighborhood that I was going to see and learn English, right? See American movies. And anyway, so that is when I realized there's only two ways out here. Join them because you have to. There's not negotiable because you're becoming a man, or out. Leave Somalia as fast as you can.
Ugu dambeyn Cabdi Iftin wuxuu ka marqaati kacay in Soomaalida degan Minneapolis ay canshuur ama lacag ay siiyaan ururka Al-Shabaab, isagoo question gareeyey dadka diraya waa la yaqaanaa oo halkan jooga, laakiin cidda loo dirayo yaa yaqaana? Taasoo macnaheedu ay tahay lacagta halkan laga diro cidday gacanta ugu dhacdo inay markaasi Al-Shabaab ay tahay. Marka Cabdi Iftin waa mid ka mid ah dadka ay caddaanka cunsuriga ah u isticmaalayaan foolxumaynta dadka Muslimka ah, foolxumaynta dadka Soomaaliyeed. Mashruucan weyn oo socdana qayb buu ka yahaa. Haddii marka aad doonaysaan muuqaalkan oo dhammaystiran, dhanka YouTube-ka ayaan soo dhigay, thumbnailkan ayuu leeyahay, waad ka soo bogan kartaan. Laakiin ninkaanu waa weji kale oo cusub oo aynu ku barannay.